Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageero weyn oo lama filaana u fidiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo xabsi guri ku ah Muqdisho. Si guud Koonfur Galbeed ayuu garab istaagay Farmaajo, waxa uuna soo saaray qoraal aan inaba caadi ahayn. Taliye Shub oo shalay xilka laga qaaday ayaa xabsi guri laga dhigay, waxaana isaga laftarkiisa uu diiday inuu xilka wareejiyo, sida wararku ay leeyihiin. Haddaba taliyaha maxaa lagu haystaa? Maxayse tahay xilligan taageerada uu siiyey Farmaajo? Wararka qaar waxay leeyihiin ciidan aad u badan oo markaasi ku sugnaa guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si dhowna saaxiib ay u yihiin Farmaajo, ayuu Farmaajo khadka taleefonka ku wacay, waxaana uu amray in boqolaal ciidan uu geeyo guriga Shub laguna difaaco. Dowladduna ciidankii ugu badnaa ayay guriga Taliye Shub dul dhigtay, sida wararku ay leeyihiin, waxaana la xakameeyey dhaqdhaqaaqiisa. Haddaba xiisadda ka taagan Muqdisho waxay ahayd, baa la yidhi, in Baydhabo loo wareejiyo, maadaama khilaafka uu u dhexeeyo magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, labada maamul ee kala xukuma waa federaaliga iyo sidoo kale South West. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale Shabaabkii ugu badnaana maanta dagaal culus ayaa lagu laayay. Halkeebuu ka dhacay dagaalkaas? Tirada la dilana waa imisa? Waan ku hayaa warkeeda. Madaxweyne Farmaajo qoraalkiisu waan ku hayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif ayaa ka hadlay xabsi guriga loo geystay ninkan odaga ah, waa Taliye Shub ninka ay ka hadlayo. Xogtaas oo dhan ayaan soo gudbinaynaa. Saaxib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe soo dheh una sii share garaya saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Hagaag. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa la geliyey xabsi guri kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ay si buuxda ula wareegeen hoygiisa, sida ay xaqiijiyaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo dhaxalgala. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in taliyihii hore lagu wargeliyey inuu ku ekaado gudaha gurigiisa, islamarkaana aan loo ogolaan doonin inuu bannaanka u baxo ama uu la kulmo dad kale, iyada oo sidoo kale ciidanka la faray in aan cidna loo ogolaan booqashada ay taliyaha gurigiisa ku tegayso. Ciidamada ammaanka, gaar ahaanna booliiska, ayaa la sheegay inay si toosa ula wareegeen mas'uuliyadda ilaalinta guriga iyo sidoo kale bixinta saadka iyo raashinka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo la xidhiira taliyahaasi hore. Tallaabadan ayaa la tilmaamay inay ka dambeyso amar sare oo ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin sababta ka dambeyso go'aankan lagu soo saaray ama go'aankan lagu soo rogay taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Shub loo yaqaan. Arrintan ayaa la filayaa inay la xiriirto xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo maalinimadii shalay xilka laga qaaday taliyaha ciidanka asluubta, ninka la yidhaahdo sarreeye gaas ee Taliye Shub, laguna bedelay Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan oo loo yaqaan Xaamud. Dowladda Soomaaliya ayaa go'doon ku haysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana inta badan xilalkii laga qaaday taliyaashii uu dhowaan Lafta Gareen ka howlgeliyey gobollada Baay iyo Bakool ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda dhexe ayaa shalay maamul cusub u magacaawday degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana laga taageeray halkaas qorshaheeda. Intaas marka ay marayso, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo farageliyey, wuxuuna garab istaag u muujiyey ninka la yidhaahdo ee Lafta Gareen iyo sidoo kale Taliye Shub. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidan aad u badan oo guriga Odawaa joogay ayaa loo diray guriga Taliye Shub. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sababta loogu diray halkaas ay tahay in taliyaha ay markaasi ammaankiisa sugaan oo la kordhiyo. Taliyaha ciidankiisa ama gurigiisa waxaa hore ugu sugnaa ciidan aan aad u badnayn oo isaga ilaalo u ahaa. Maadaama la duldhigay ciidan booliisa, xilli kastana ay wax dhici karaan, waxaa la yidhi hala xaqiijiyo ammaanka taliyaha. Waxaana halkaas la geeyey ciidan markaas, sida la sheegay, amarka halkaas lagu geeyey uu lahaa Farmaajo, lagana soo waday guriga Jenaraal Odowaa. Waxaana la wadaagay xogtaasi qaar ka mida markaasi saxafiyiin ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kale oo xusid mudan, daawayaal, in Taliyo Odowaa, Taliye Shub iyo madaxweyne Farmaajo ay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Taliyo Shubna waxaad xusuusataan Xasan Sheekh oo mucaarada inuu ku xabadeeyey asluubta, gaar ahaanna ayaarka xabsiga dhexe, halkaas oo ciidan asluubta ka tirsan Xasan Sheekh ay beri ku rasaaseeyeen. Laakiin markii dambe Taliye Shub uu raaligelin bixiyey, Xasan Sheekh oo shirka Mudlood ka hadlayna uu dhaleecayn jeediyey, kadibna Taliye Shub raaligelintii ka laabtay, isaga oo yidhi: "Ciidankaagu xabad ayay rideen, ciidankaygu mafaatixii akhrinaya, waa lagu xabadaynayaa," ayuu Sacad markaas ugu jawaabay.
Siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ahee. Sannado kadib Farmaajo xukunka uu ka baxay, Mahad iyo Xasan ayaana saaxiibay. Haddana waxaa la joogaa kala guurkii Xasan iyo Mahad. Farmaajo marka waxaa la yidhi wuu ka laandheereeyey, wuxuuna sameeyey in markaasi wixii isagu hore loogu sameeyey uu iska iloobo, saaxiibkiina xilligan adag uu garab u muujiyo, sida wararka qaar ay sheegayaan. Si kastaba, taliyaha gurigiisa ciidan aad u badan ayaa la duldhigay oo dowladda dabcan markaasi ka amar qaata, halka Farmaajona ciidankan si ammaanka taliyaha loo xaqiijiyo uu u geeyey gurigiisa. Wixii warara ee ka soo kordho waan eegi doonaa. Markana ciidanka dowladda iyo kuwa Uganda ee howlgalka AUSSOM ka wada tirsan ayaa maanta waxay ka hortageen weerar culus oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la fashiliyey weerarkaas, sida wararku ay leeyihiin. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadan isbahaysanaya ay ka hortageen iskudayga Al-Shabaab ay markaasi rabeen in ay jab culus ku gaarsiiyaan, dagaal xoogganna halkaas ay ka ridaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku shaacisay in goobta lagu dilay 40 dhagar qabe oo ka tirsanaa maleeshiya Al-Shabaab, islamarkaana lagu dhaawacay tiro kale oo intaasi ka badan, sida wasaaradda uu wasiirka ka yahay Axmed Macalin Fiqi ee gaashaandhigga ay xaqiijisay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Uganda ee markaasi AUSSOM ama AUSSOM ka tirsan ayaa jab culus gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaariijta ee argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayey inay weerar ku soo qaadaan deegaanka Mubaarak ee Shabeellaha Hoose. Intii uu socday howlgalkan waxaa lagu dilay wax ka badan 40 dhagar qabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka tirada kale ee la dhaawacay ay intaasi ka badan tahay. Waxaa sidaas lagu yidhi war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa markaas sidoo kale sheegtay in ay sii wadi doonto howlgallada lagu beegsanayo argagixisada si looga hortago weerarada ay soo abaabulayso kooxda. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga waxay sii wadi doonaan howlgallada joogtada ah ee ka dhanka ah khawaariij si loo xaqiijiyo amniga shacabka loona cirib tiro argagixisada koob kasta oo ay markaasi ka dhiganayaan gabaad, ayaa lagu sii yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Xaaladda deegaanku weli way kacsan tahay, waxaana ciidamada militariga iyo kuwa Uganda haatan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga deegaanka Mubaarak ee Shabeellaha Hoose, iyaga oo markaasi daba socda xubnihii firxadka ahaa ee maanta weerarka la fashiliyey deegaanka ku soo qaaday, sida wararku ay leeyihiin. Shabeellaha Hoose oo ka mida meelaha ay ku xooggan tahay argagixisada ayaa waxaa maalmahaas soo aadan markaasi ama maalmihii ugu dambeeyaba ka socday howlgallo xoreen, iyada oo deegaano badan laga saaray cadowga kadib dagaallo halkaas ka dhacay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowda Afrika oo iskaashanaya ayaa weerar nafhurnimo ah kula jira maleeshiyada Al-Shabaab oo Shabeellaha Hoose ukuman dhigatay, aadna ugu jirtay dhulka hoodka iyo beeraleyda ah iyo aagga biyuhu ay ka dhow yihiin ee uu maro webiga Shabeelle. Si kastaba ha ahaatee, dowladdu waxay isku dayeysaa in ay sii xoojiso weerarada, lalaba laabo, lagana adkaado maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale howlgallada keliya Shabeellaha Hoose kuma eko oo Hiiraan, Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Bakool iyo duqeymaha ay gaareen Jilib, xarumihii ugu waaweynaa Al-Shabaab, ayay dowladdu markaas ugu jirtaa xusulduub xoog leh sidii kooxda ay uga adkaan lahayd. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud 2022 ayay ka bilowday howlgalka Masaajid Cali Gaduud. Tan iyo halkaas Ceelbuur ayuu gaaray, inkastoo kolkii dambe uu xagladac ku yimid, eedayna loo jeediyey saraakiil ciidan oo xitaa la yidhi dhinaca argagixisada ayay u janjeeraan. Sidoo kale ganacsato ayaa lagu eedeeyey inay fashiliyaan, islamarkaana ay waxkamjiraan ka dhigeen dhiiggii geesiyaasha u dhaartay difaaca qaranka. Hadda mar kale dowladdu waxay rabtaa in la weeraro kooxda, laga adkaado, hoggaankeeda la laayo, sidoo kale firxadkeeda markaasi lasii eryado si looga saaro guud ahaan Soomaaliya.
Taliyihii ciidanka asluubta aan ahay. Ciidanka asluubtu waa ciidan qaran. Qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogaan, hawshii loo idmadayna hayaan. Inta gooboodoo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan. Uma joogaan inay qof ku dhibaateeyaan, uma joogaan inay qof Soomaaliya ku dilaan, muwaadin Soomaaliya inay ku dilaan uma joogaan. Darajo kastaba ha wato, ama ha soo wara ama ha soo maro ama hadda ha haysta darajada, inay ku dhibaateeyaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo ummadda.
Gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo, qof muwaadin ah oo taargid ay u yihiin oy amar ku qabaan inay dilaan ma jirto, mana dhici karto. Ciddii tiri anigaa la igu sugaayay meesha, kelmadda ayadaa raalligelin ha ka dhiibeeno. Waxaan leenahay weliba mas-uuliyiintii waddanka soo martay meesha ugu sarrayso arrimaha ku hadlay, ciidanka waa ciidankoodii, raalligelin ha siiyeen. Ciidanka asluubta waa ciidan aan qabiil u shaqaynaynin, waa ciidan aan arrimo qabiil ka qayb qaadanaynin una tegaynin, keliya ku eg ciidan qaran inay yihiin muujinayo, astaanteedana wato waaye. Taas waa shaqadii ciidanka asluubta. Madaxda aan raalligelinta ka rabnana ayagu ma sugaynine, kelmadda ayada hadday cid u sheegtay wataas. Waxaan doonaynaa ciidankoodii baa nahay inay raalligeliyaan. Ayagaan nabadgelyadooda ilaalinaynaa, ummaddaan nabadgelyadeeda ilaalinayna. Dalka waxa yaalla waa ogtihiin. Wadada keliya ugu nabadgelyada badan halaha yarka oo aan deganna oo la maraay, wadada keliya oo dalka ugu nabadgelyada badan waay. Waxaan codsanaynaa annagana inaysan na dacayadaynin, waxaanan ahayn ay nagu sheegin. Askartoodii baan nahay, ayagaan ilaalinaynaa. Waxaan codsanaynaa ciddii meesha maraysa inay issheegtoo la hubsado. Cid kastoo maraysa noocuu yahay in la hubsado ayay meesha u joogtaa askartu. Cadowga dalka joogayna ee ku jira oo dhibaatada maalin walba ka wado, argagixisada Alqaacidada Al-Shabaab, ayayna ilaalinayaan oo ummadda ka ilaalinayaan, xafiisyada dowladda ka ilaalinayaan. Maahane ma ilaalinayaan nin Soomaali oo waddadiisa iska hay inay dhibaateeyaan uma joogaan. Midaan ha la qaato, runtii tan waay. Hadalka runtiisii waa tan. Haddaan run la sheeginna beenaa qarsanay Soomaalidu tidhaahda. Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askarta jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey. Wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynaya. Haddii cidu xabad kugu soo rido waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rido, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray, waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah. Haddeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saasa u mari laha. Habeen iyo maalinna way maraan. Madax ummadda, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta ayna ka masuugin askariga jidka taagan inay isu sheegaan, ayna ka masuugin oo ay isku dayin inay xoog ku maraan. War aday nabadgelyadaada ilaalinayaan, ummadday ilaalinayaan, isu sheeg, waxba kuma dhihi kara askariga, waa ku soo dhaweynaya. Laakiin haddii adna aadan isi soo sheegin ama aadan is sheegin, waa laba kelmadood, isi soo sheegin ama aadan is sheegin, istaafkaagina meelaan dhoweyn uu taagan yahay, asna uuna wax sheegin, muxuu u wadaa istaaf ugu yihi? Istaaf wuxuu u yahay inuu istaago baabuurka meesha, askartu yidhaa war madaxweynihii horaan wadnaaye, waddada u fura. Gaarigiisii lama joojiyeen. Dhabti inaan ka laleexanna maaha. Cidaan colaad u qabna gaar ah oon meesha u joognaa ma jirto. Shaqo qaranaan u joognaa, ha nagula tixgeliyo. Asluubtuna dembiile ma ah. Askari meel taagan oo qaran oo waardiye u taagan oo calaamadiisii wata ma aha kuwa yacni meesha taagan in la yidhaahdo anigu igu sugaayena, taas ayadaa nama qabato. Meeshana waa nagula ogyahay, burcadnimo kuma deganin. Ciidan qaran baa nahay oo meesha deganoo aaggaas lagu ogyahay, cid walbana waa nagu ogta. Noo ogolaada inaad istaagtaan oo isukaana sheegtaan. In la yidhaaha askarigii waa dembiile, ha la baaro, dembiile maaha.
Hadduu askariga dambiileyahay, anaa dambiileyahay, aniga hadla ibaaro. Anna waxaan ku hadlaya waa arki doontaa. See ku yah waardiyaan saarnay, waxaan idhi ilaali cadowga, ilaali xafiisyadan, ilaali gaariga qaraxa wada, ilaali, hubso, ilaali ninka maxay ahayto isu soo xirxiray oo inuu qarxo rabo ka ilaali. Tii buu u taagan yahay habeenii maalin. Dembiilaa tahay in loogu daro ma aha. Midda kale, waxaa meesha maraya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu xasuusnaado askarta askartiisii inay tahay, kuwii shalay madaxweynaha u ahaa, maantana uu raadinayo inuu berri u noqdo inay tahay, inuu xasuusnaadaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo meeshaas marayso oo muwaadina oo runsheega, askartaas waa dhibaataysan yihiin, in gacan la siiyo. Waxay ilaalinayaan cadowgii dalkan qarxinayay oo la soo kuusay oo 2000 oo nin tiradooda gaartay yaa meesha ku jiro ay ilaalinayaan. Haddii meesha ayadaa la furo, badda xeebteedaaba loo soo maraya, xabsiga waa la qabsanaya. Haddii birta soko la qaado, maxkamadahaba la gelaya. Waad ogtihiin hadda ka hor intii loo soo labistay darajo ciidan Soomaaliya yaa maxkamadaha la weeraray. Annagoo tii ka ambaqaadaynaa waxaan ku amarnay darajo kasta ha watee ninka idin soo maraayo hubsada, hubsina halaa la siistaa layidhi, hala hubsada shaqadooda ay meesha.